Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga ee Digaale Academy. Waxaan baranaynaa mowduuca culumta ee basic computerka. Marka wuxuu noo socday cashirkeenii lixaad, cashirka shanaad ayaan soo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkeenii lixaad, kaasoo ku saabsan sida user accountiga ama password loogu xirto computerkaada. Waxaan leenahay marka control panelka taskbartiga ayaan waxaan ku qorayaa halkaas searchinka ayaan waxaan ku qorayaa control panel. Control panel markaan ku qoro, wuu isoo baxay. Kabacdi waxaan ku dhufanay okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhaho, shaashadan faceka interfaceka noocana markuu isiiyo ayaa waxaan ishaa ayaan furayaa. Ishaa markaan furo, sida caadadeed all control panel item ayaan dooranaya. All control panel item marka aan doorto ayaa waxaa soo baxayo itemyo kala duwan ama naqshado ama type kala duwan ayaa soo bixi doono oo shaashadaha meelaha settingiga weeyaan ee computerkaada shaashadahan uu ku soo baxay ama Windowska uu wato meesha lagala soo baxo weeyaan. Sida hadda cashirkeena labaad uu yahay ama cashirkeena labaad ee ku saabsan control panelka waxaan kasoo samaynay mouseka. Haddana waxaan qaadanaynaa qaybta user accountiga, habka password iyo magac loogu xirto computerkaada. Tusaale, magaca passwordka garanay. Magaca waxa weeyaan markuu computerka daarmayo waxaa jiro magac uu ku daarmo, this PC ama type PC, wax nooca BL inuu iskaga soo qoro oo kale ayaa waxaa la dhahaa marka user accountiga. Marka sidaa darteed waxaan ku samaynaynaa user accountiga ayaan tegaynaa. Okay ayaan leeyahay. Okay marka aan dhaho oon dul tago, okay aan dhaho, waxaa iisoo bixi doona shaashadan oo ah laba qaybood, labada qaybood u dambeeyo iyo labadan qaybood u horreeya. Qaybta koowaad, change account your nameka, magaca hadda kuugu qoran oo kale marka aad bedeleyso ayaa waxaa la dhahaa account name. Waa magaca hadhow computerkaada uu ku daarmi lahaa ama meelaha user account markaad deminayso oo kale uu kusoo bixi lahaa. Marka change account name ayaan leeyahay, magaca ayaan ka bedeli. Halka ayaan magacayga waxaan ku qoran karaa magaca aan rabo ma shayga aan rabo. Digaale hadda oo kale haddaan ku qorno, markaad dhahdo oo saa ugu qorto, kabacdi waxaad leedahay change name ayaad leedahay, magacii hore ayaad ka bedeleysaa. Account typeka waxa weeyaan laba type ayaa jiro oo ah inaad laptopkaada user kale aad ku darsato. User hadda waxaan isticmaalayno administration ah ama mid hogaamiye ah ayaan isticmaalayno. Marka account typeka standard ayaa jiro wax la dhaho mas ma ogolo. Marka midka adiga aad samaysatay ayaad saaran kartaa. Kan maadaama midka computer kusoo baxay, account type la bedelo ma lahan. Manage accountiga sida userka loo samaysto ayaan qaadan doonaa insha Allah, cashir ka samayn doonaa. Laakiin mawduuceena wuxuu ahaa sida manage account, manage other accountiga, sida loo manage gareeyo ama other accountiga loo sameeyo. Marka tusaale PC aan kusoo darsanayo user accounti oo kale, user accountiga kale aan isticmaalayo muxuu yahay ama muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay user accountiga aad isticmaalayso in laba weji aad isticmaasho, laptopkaada uu yeesho laba mawduuc ama laba face ama laba weji uu kala yeesho ayaa waxaad u isticmaalaysaa user accountigaada. Kan waxa ku jiro kaa kale kuma jiro, ilaa waxyaalaha shayga ay commonka ka yihiin ee computerka uu common ka yahay mooyeene, sida Wordka iyo Excelka iyo PowerPoint, waxyaalaha mooyeene. Laakiin applicationaadka halkan igu jiro, hadda tusaale shayaasha halkan igu kaydsan Digaale, haddii user kale aan samaysto iguma soo geli doonaan ama userka ma heli doono ama ma isticmaali doono, lagama heli doono, waayo userka wuxuu ku cusub yahay ama uu si automatic ku yahay laptopkaada ama computerkaada ayuu okay si cusub ku yahay. Manage other account ayaan dhihi. Sidaa darteed markaan okay ku dhufto.